Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid oo markaan doonaysa Kimmich, Chelsea oo markaan saxiix markaan gacanta kusoo dhigtay, sidoo kaleeto Garnacho ayay dalab ka gudbiyeen, Kolo Muani oo markaan si rasmi ugu biiray kooxda Juventus, xilli Napolina ay ku dhowdahay qaadashada Adami, City oo soo bandhigtay ninka lagu magacaabo Omar Marmoush, Juventusna markaan iyagu saxiix ayay gacanta ku hayaan, xilli kooxda Barcelona ay heshiis weyn ka saxiixdeen ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Haddii aad muuqaalka ka hesho, garay kana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, saxiixiyo waaweyn ayaa la dhammaystiray maanta. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dhammaystirtay ninka lagu magacaabo Kolo Muani, iyagoo soo bandhigay lambarka 20aadna u dhiibay. Ninkan ayaa Paris Saint-Germain uga yimid kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuuna ku yimid qaab amaaha. Sidoo kaleeto Chelsea Juventus waxay kasoo qaadeen laacibka lagu magacaabo Ronaldo Veiga, kaasna amaha ayuu uga yimid Chelsea, wax iibsiya ma jiro. Laacibkana waa haatan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Cajuusta si maskaxaysan ayay suuqa ugu jiraan, ciyaartoy fara badanna way daldalayaan. Ronaldo Veiga iyo Kolo Muani hadda xaggooda ayay wada mareen. Marka kooxda kubadda cagta Juventus labadaas saxiix ayay haatan dhameeyeen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa soo bandhigtay ninka lagu magacaabo Omar Marmoush, wiilka cajiibka ah ee xulka Masar iyo kooxda Eintracht Frankfurt. Markan wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta City, sheekadiisuna waa la dhameeyey, si rasmiya ayay sheekadu markan u dhammaatay. Laacibkana wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kaleeto laacibkan lagu magacaabo Omar Marmoush tababarkii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta City ayuu qaatay maanta, wuxuuna kasoo muuqday tababarkii ay sameynayeen kooxda hogaamiye macalin Pep Guardiola. Marka ninku waa shaqo tag, waa diyaar, waa ready. Marka kooxda kubadda cagta City Omar Marmoushna way dhameeyeen, waana laacib iyaga ka tirsan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta The Blues Chelsea ayaa markaan dalab Manchester u dirtay, iyagoo doonaya Alexander Garnacho inay soo qaadaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United haatan waxay fiirinayaan dalabka uga yimid kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo markaan 60 milyan ah. Manchester United ninka 70 milyan ayay ku goobayaan, halka dalabkii ayaan maalin dhoweed ay diideen Napoli ka yimidna uu ahaa dalab gaaraya 50 milyan. Marka Alexander Garnacho markaan kooxda kubadda cagta Chelsea way ka go'an tahay inay soo qaadaan. 20 jirka xulka Argentine ayaa markaan wax boos aan ka haysan qalcadda caanka ah ee Old Trafford. Markaana Chelsea ayaa looga gacan hatanaya. Chelsea ciyaartoyda Manchester ayaantan way qalqalsadaanba. Napoli hata sheekada inay iskaga baxday ayay u badan tahay. Aurelio De Laurentiis ninka lagu magacaabay Napoli hogaamiye wuxuu yiri: "Aniga muhubno inuu 20 gool noo dhalinayo Alexander Garnacho." Marka sheekada waan ka siiban ayay u eg tahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkaa ayay haatan doonteen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Man City haddii ay keensadeen ciyaaryahan Uzbekistan oo difaaca ka ciyaara, iyaguna waxay taagan yihiin laacib weerarka ka ciyaaro 19 gool dhaliyey, toddobana caawiyey oo Uzbekistan ayaa keensanaynaa, waana da'yar. Ninkan ayaana lagu magacaabaa Dustin. Ninkan ayay haatan soo qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiinse haatan wuxuu sii joogi doonaa kooxdiisa oo haatan 4 milyan lacago ku dhow ay ka siiyaan ilaa uu da'da 18-ka ka gaarayo. Marka kooxda kubadda cagta City haddii ay keensadeen Khusanov ninka lagu magacaabo Uzbekistan, Chelsea waxay keeneen Dustin ninka lagu magacaabo oo Uzbekistan. Marka labada kooxoodba waxay iskugu faaniyaan ciyaartooy Uzbekistan ah ama qowqaas kasoo jeeda. Marka Chelsea laacibka ayaa haatan gacanta ku dhigeen. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan dagaal adag ugu jirta helitaanka Kimmich oo kooxa badan oo qaaradda Yurub ay ku dagaalamayaan. Kooxa ka dhisan Premier League iyo kooxa kaleeto Spanish ayaa si aada u doonaya ninka lagu magacaabo Kimmich. Isaga nafti aadiisa haatan wuxuu ka fakarayaa ka dhaqaaqitaanka Allianz Arena. Bayern Munich haatan waxay doonayaan wiilkooda in qandaraaska ay u kordhiyaan kuna sii hayaan Allianz Arena, laakiinse macalinka hore ee Bayern Munich ayaa markaan doonaya haatan la leeliya kooxda kubadda cagta Madrid. Carlo Ancelotti ayaa haatan raba in Kimmich oo keensano gegada Santiago Bernabeu. Macalinka rugcadaaga ah ayaa doonaya Kimmich inuu qalbadiisa dhexe kusoo xoojiyo. Sidaa daraaddeed haatan waxaa laleeyahay Madrid ayaa haatan waxay wicitaan la sameeyeen ama xiriir la sameeyeen Kimmich oo waxay weydiiyeen inuu diyaar u yahay inuu Madrid kusoo biiriyo. Ninkanna xil ciyaareedka markuu dhammaado qaab bilaash ayaa lagu helayaa. Marka Bayern Munich iyadoo haatan waxay ka duuliyaan in aan ninkan bilaash uga dhaqaaqin.
Waxayna rabaan inay ka shaqeeyaan ninkan inuu sii joogo Allianz Arena, qandaraas cusubna ay ka seexdaan. Liverpool ayaa maalmihii ugu dambeysay si aada u goobeysay Kimmich, ha ka reebin Manchester United oo doonaysa Barcelona iyo Real Madrid oo haatan doonaysa ninkanba inay sheekadiisa soo afjarto. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa markan u dhaqaaqday ninka lagu magacaabo Adami oo kooxda kubadda cagta Dortmund garabka ugu ciyaara, kadib heshiiskii ay kusoo fashilmeen ee Alexander Garnacho. Ninkan ayayna haatan u qaadanayaan bedelka Garnacho. Wararku haatan waxay leeyihiin labada dhinacba sheekadu way isku fahmeen, Adamina kooxda kubadda cagta Napoli ayuu ku biirayaa. Marka haatan waxaa laleeyahay sheekadu waa gabagabo. Laacibkan wuxuu u muuqdaa mid u dhaqaaqaya qalcadda caanka ah ee Maradona Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka Alexander Garnacho sheekadiisa waa laga tala baxay, Adami ayaana loo qaadanaya. Haatanna meel fiican ayay u marayaan labada dhinacba wadaxaajoodada. Marka Napoli haatan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Adami inay haatan Serie A-da keenaan. Akhbaaraadka kale xilligan taagana qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan ku jirta wadadii ee ciyaartooydeeda ku xafidi lahayd. Markaan ninka lagu magacaabo Araujo ayay ka saxiixeen heshiis gaaraya ilaa 2031-ka. Laacibkan xulka Uruguay ayaa maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay la hadlayay inuu iskaga dhaqaaqayo qalcadda Camp Nou, laakiinse dhaawacii soo gaaray Inigo Martinez ayaa keenay in wax walba isbedelaan, ninkaana baaqi uu ku sii aado qalcadda caanka ee Camp Nou. Haatan ninkan ayaa laga saxiixay heshiis gaaraya ilaa 2031-da. Marka Pedri iyo Gavina iyaguna waa lasoo bandhigaya heshiisyadooda ilaa 2030-ka ayay iyaguna qalinka ugu duugeen kooxda Barca. Marka waa la arki doonaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalka hesho nala garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.